Nis Foundation oo suurto gelisay inaan halkaan isugu imaano shirkan oo ah shirkii labaad oo aan kii koowaad aan ku qabanay Muqdisho, keeda labaadna codsi ballaaran soo jeedisay inaan ku qabanno ka dowlad ahaan dowlad Puntland, khaasatan Garowe. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir iyo la taliyaha sare ee arrimaha xasilinta ee gobolka Banaadir. Dhammaan tiin waxaan ku idinkaga mahad celinayaa aqbalaadda iyo waktiga iyo aada soo bixiseen iyo juhdiga iyo safarka aada soo gasheen, isugu imaanayna inaan ka wada hadalno waddanka sideen u xasilinaa, sideenna u horumarinaa. Marka mawduuca maanta ka hadli doono iyo waxaan isugu imaanay waa xasilintii iyo horumarintii. Siduu wasiirka u sheegay, waddanka saddex stage uu joogaa, saddex marxaladood. Qolo ay haysato Al-Shabaab oo in laga xoreeyo u baahan, qolo laga xoreeyey oo u baahan in la xasiliyo, iyo qolo u baahan in la horumariyo. Qolo walbaa meesha ay joogtaa waxaan rajaynayaa in si hufan ay usoo bandhigto oo ayna mawduucanan ka bixinin prioritieskeeda iyo muxuu ahaa ahmiyadaha ay leedahay. Wasiirkaa wuxuu yidhi yaan lagu hadlin English, yaan lagu hadlin, marka waa ka cudur daaraya. Muxuu ahaa, annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan waxaan maaragtay mande yahay waajibaadkeenna shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa servicekay u baahnaayeen, si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka beddelan aragtay, dowladnimadana maaragtay soo dhaweynayso. Safaaradda iyo dowladda Norwayba waxay aad iyo aad uga mahad celinayaa sida hagar la-aanta ah ee hufnaanta ah ee dadka Soomaaliyeed dalka markuu burburay ay ula garab taagan tahay taageero aan kala go' lahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya markay cagaheeda ku istaagto, maskaxna yeelato, in ay u mahad celin doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in anaguna cagaheena ku istaagno oo annaga aan maaragtay wixii naloo qabtay aan ay noqdaan wax annaga wax noo galo oo ay noqonin wax maaragtay jeeb kala galo. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa ama ay fulisaa istiraatiijiyadda xasilinta oo la baasgareeyey, istiraatiijiyadaas oo ka kooban bulsho nabad ah, dhisidda dowladaha hoose, horumarinta amniga iyo kusoo dabaalidda xasilinta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in istiraatiijiyadaas aan ku dul shaqayno oo aan samayno, aan ku soconno waddadaas hadduu
Isugu yimi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Qolo walba stage bay joogtaa, qoloba meel bay maraysaa. Qolob waxay u baahan tahay in la xasiliyo oo amnigeedii iyo waxeedii la sugo. Qolo waxay maraysaa in la hormariyo, horumar bay doonaysaa. Qolona in la xoreeyay doonaysaa. Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha, in waxaan u baahannahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, hadday tahay beero, hadday tahay dadka abaaruhu saameeyeen, dhibaatoodu saameeyeen in dib loogu sameeyo dib u dhaqaaleyn, hadday tahay In annagu waxaan leenahay beelaha isdilo, beelaha isdila ama qabaa'ilka isdila sidii dib heshiisiin loogu samayn lahaa oo iyaga la iskugu celcelin lahaa, sida haddaba ka socotaa Garowe dib heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah. Waxyaalaha noocaas ah ee horumarka ah ee dhaqan dhaqaale ayaan u baahannahay. Walaalahayga kale iyaga laftigoodu isku meel ma joogaan, cidba meel bay joogtaa, stageku waa la kala horeeyaa. Qaar baa laga yaabaa intaan u baahannahay in la-egna u baahan, xasilinna u baahan. Iyagana waa muhiim in loogu daro, waan xasilinta keliya la odhan ha lagu hayee, iyaga laftigooda horumarka waa u baahan yihiin in la xoojiyo. Waayo meelaan xafiis u baahnayn iyo meelaan waddo u baahnayn iyo meelaan nal u baahnayn dalka kama jirto. Waxaan leeyahay qorshayaasha iyo qolo kasta balaankeeda inay soo diyaarsatay, laakiin shirkeennu yoonu noqon shir intaynu halkaa wax iska nidhaahno halkaa ku dhammaada. Waxaa laga filayaa achievement fara badan oo ah qolo walba. Waxaa leeyahay ninba gabay wuxuu ku yidhi: nin walba wuxuu dhitaysto buu ugu jira dhiilka caanaha. Nin walba wuxuu soo qorto oo uu soo diyaarsado oo uu ka soo fekeray waa in uu soo jeedsadaa. Waayo adigu ha isku yaraynin waxa aad doonaysid: balaankaaga 5ta sano, balaankaaga 3da sano, balaankaaga 4ta sano, A iyo B iyo C soo kala hormarso qorshahaaga, kabacdina wixii lagaa qaato say kuugu fulaan, sida intay u kala muhiimsan yahayn noo soo kala hormarso. Dhammaantiin waa inii mahadnaqayaa.